Asalaamu calaykum aqarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba ku aadan suuqa kala iibsiga. Joshua Kimmich oo ku biiri kara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Man United oo doonatay laacibka la yiraahdo Timo Werner oo hore ugu soo ciyaaray Chelsea, Inter Milan oo ku dhow saxiixii koowaad ee suuqa inay sameeyaan, Man United oo doonatay laacibka la yiraahdo Anthony Silva oo daafac uga ciyaara Benfica, iyo Bayern oo si waaliya u dooneysa Araujo, Manchester United oo rabta Muller inay Old Trafford keento, iyo laacibka la yiraahdo Osimhen oo Chelsea ku biiraya. Varane iyo arrimihii Bayern. Haddii aa muuqaalka keesha noolaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa si shoog ah ama la yaaba ugu dhaqaaqday soo qaadashada laacibka daafaca xulka Uruguay iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka la yiraahdo Ronald Araujo, laacibka lama taabtaanka ka ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ronald Araujo, daafaca Barcelona hogaamiya, ninka macangaga ah ee Xavi oo ku dhaarto ayay Bayern Munchen rabaan inay si la yaab leh ku qaataan, geeyaana garoonka ay ku ciyaaraan ee Allianz Arena. Laacibkan ayayna Barcelona ka doonayaan kooxda la yiraahdo Bayern Munchen. Bayerna ninkan way rabaan, waa rabnaa taagan yihiin, laakiin Barcelona waxay rabaan inay laacibkan heshiiska u kordhiyaan. Dhinaca kaleeto, haddii Araujo laga rabo Bayern Munchen, waxaa laga rabaa Joshua Kimmich, laacibka lafdhabarka waa kooxda kubadda cagta ee Bayern iyo xerta macalin Thomas Tuchel ayaa looga gacan hatinayaa garoonka Camp Nou ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibkan ayay muddo ku joogeen Xavi iyo xertiisa, haatanna waxay u dhow yihiinba inay laacibkan la wareegaan suuqa soo socda bisha January inay laacibkan helaan ayayna u badan tahay. Haddii ay waayaanna, suuqa dambe ayay rabaan xagaaga 2024-ka inay laacibkan la wareegaan ninka la yiraahdo Joshua Kimmich. Kimmich ruuxiisa wuxuu rabaa inuu iskaga tago Allianz Arena, isaga oo doonaya inuu isbeddel ku sameeyo xil waqtigiisa iyo profilkiisa, wuxuuna rabaa kooxo kale inuu soo arko. Dhinaca kale, Inter Milan ayaa sameynaysa saxiixii koowaad, waa laacibka la yiraahdo Thiago Djaló oo daafac uga ciyaara Lille. Laacibkan ayay rabaan inay kasoo qaataan kooxda Lille ee ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska. Wax walba waa la isku afkartay. Bisha January wuxuu noqonayaa saxiixii koowaad ee Inter Milan ay sameyso. Haatan ayayna sii hordhaca ninkan usii shaacinayaanba kooxda Inter Milan. Dhinaca kaleeto, nimanka Chelsea ugu dambeyn Victor Osimhen iyagaa ku guuleysanaya, rikoor waaliya ayayna ku qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea laacibka Victor Osimhen la yiraahdo. Haddii Chelsea bankiga u jebisay Enzo Fernandez, markaana waxay rabaan inay bankiga u jebiyaan laacibka la yiraahdo Osimhen, walow Caicedo uu yahay laacibka ugu qaalisan Chelsea. Saddexdan nin ayaa noqonaya nimanka ugu qaalisanba kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida majaladaha ugu waaweyn Telegraph iyo majaladaha kale ee qorayaanba. Markaan Manchester United ayaan eegaynaa. Kooxda Shayaadiin Xumra waxay u dhaqaaqeen Thomas Muller oo kursiga keydka aan raali ku ahayn. Muller oo 34 jir ah ayay rabaan Manchester United inay soo qaateen. Majalada Sky Germany la yiraahdo, Sky Sports Germany ayaana arrinta daawaceysa, iyaga oo taagan Manchester United waxay daneynayaan laacibka la yiraahdo Thomas Muller oo haatan da'diisu sii cagcageynayso 34 sano. Manchesterna laacibkan Old Trafford ayay rabaan inay keenaan si ay mar un laacibkan isagu ruuxiisa wuxuu daneynayaa in maaliyadda Bayern Munchen uu sii joogo, laakiinse Man United ayaa taagan maaliyadda Manchester United difaac oo Old Trafford imaam. Bayern Munchen laacibkan waxay rabaan inay sii haystaan, isaguna wuxuu taagan yahay maya, aniga haddii aan ciyaarayo waa joogaya, laakiin haddaan ciyaaraynin waan dhaqaaqayaaba. Dhinaca kale, arrimaha Manchester iyo Bayern waxaa qayb ka ah Raphael Varane oo Manchester United ay ku rabto 17 milyan, laakiin heshiiska markan waxaa soo galay Thomas Muller oo sheekadu waxay taagan tahay in isdhaafsi ciyaartoy la sameeyo, laacibkan Varane uu aado halka iyo Munchen, halka laacibka kursiga keedka loo dhaadhiciyay Thomas Mullerna uu soo aado Old Trafford. Marka Varane 17 milyan ayay ku rabeen Manchester, laakiin midda haddii imaado Manchester waxaa laleeyahay way ku faa'iido qabaano, Muller ayay helayaan dilaaga afka hore laacibka reer Germany Thomas Muller. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa dooneysa isla weeraryahanka horyaalka Jarmalka ka ciyaara, horena ugu soo ciyaaray Chelsea, ninka la yiraahdo Timo Werner. Laacibkan ayaanu u arkaa mid ku habboon dooqa koowaad ee shaxda macalin Erik ten Hag, waxaana la rabaa in lama taaleeyo.
Wiilka reer Norwegian ee Hojlund. Laacibkan ayayna rabaan inay keenaan gegida Old Trafford. Laacibkan Timo Werner waxay kula dagaalamayaan Real Madrid oo ninkan si rasmi iyaguna u doonaya, rabaana January inay geeyaan, maadaama Gonzalo keliya ay u haystaan lambarka 9aad. United-ka haatan dalab rasmiya kama aysan gudbin laacibkan, laakiin waxaa la leeyahay diiradda ayuu u saaran yahay. Su-aalo badanna way ka imaadeen Timo Werner iyo Manchester United. Dhinaca kale, isla Manchester umuureeda waxaa qaybka daafaca la yiraahdo Antonio Silva ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Benfica ayay Manchester u dhaqaaqeen. 20 jirkan ayay rabaan inay Old Trafford keenaan marka uu ka dhaqaaqo Raphael Varane. Varane January ayuu dhaqaaqayaaba, ninkaana waxay rabaan isla January inay keenaan Old Trafford. Marka Manchester daafacaas ayay rabaan inay iska adkeeyeen xilli ciyaareedkan. Waa ujeedaa Manchester 16 gool ay dhaliyeen, isla 16 ayaana laga dhaliyey oo nimanku halka ayay taagan yihiinba. Championkana Bayern afar ku fardhisay, Copenhagen comeback afar ku sameysay bababa. Marka waxay rabaan difaaca inay iska soo dhuujiyaan wiilasha macalin Erik ten Hag marka bisha January suuqa oo furmaba. Haddii aa muuqaalka ka heshan, walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Goodbye.